Maantana galaankii garowgaha uu marayo 15,000, halkii uu berigii hore uu ka mari jiray 3,000 iyo wax ka hooseeya. Inaanu qodno 1000 higtar. Dhammaan waanu haysanaa qalabkii.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta si wadajira u soo kormeeray mashruuca Banka Wajaale oo ay wasaaradda beeruhu si rasmiya uga bilowday beeridda noocyada kala duwan ee dalagyada ay xukuumaddu ugu tala gashay inay sanadkani ka beerto mashruuca Banka Wajaale. Ugu horreynba wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Iminka waxaanu taagannahay bankii Wajaale, waxaanu qodnay 120 higtar. Taargetka ayaguna wuxuu yahay inaanu qodno 1000 higtar. Dhammaan waanu haysanaa qalabkii iyo maxaa ahayde iyo seedskiiba uu naga caawiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba garab taagan qarankiisa, dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaradda horumarinta beeruhu waxay mar walba diyaar u tahay inay waddankooga siduu ku horumarin lahaa uu ku horumaro. Sidoo kale waxaanu anaguna rajaynaynaa bulshada iyadanu ka rajaynaynaa iyakuna inay wax beertaan, inay sameeyaan kaydad raashin, inay sameeyaan u abuuran lahaayeen ay filigood galaan. Annaguna cilmi iyo aqoon iyo cududba aanu la garab taaganahay. Sidaynu ognahay badda cas waxaa ka dhacay dhibaatooyin inaga xidhay isku socodkii maraakiibta ee qaaradaha. Taasina haddii ay sii xoogaysato waxaa suurtagala inaynu weyno raashin inagu filan. Tusaale ahaan waxaa inoogu filan sanadkii dhowaa roobabkii inagu da'ay oo xiliyadii looga bartay aan di'in, qaarna ka soo horreeyeen, qaarna daba mareen. Taasina ay suurto gashay in maxaa ahayde wax soo saarka aada u hooseeyo. Maantana galaankii garowgaha uu marayo 15,000, halkii uu berigii hore uu ka mari jiray 3,000 iyo wax ka hooseeya. Waa taasoo sii durugta uun haddii wixii aynu soo saaranayna uu yaraado, wixii inooga imanayey qaaradaha shisheeyana ay meesha ka baxaan, waxaynu ku soo dhacaynaa inaynu wixii aynu cunaynay nafteena aynu ku maxaa ahayde badbaadinaynayba aynu weyno. Waa dhiirigelin ay wasaaradda horumarinta beeruhu mar walba idin garab taagan tahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, mashruuca Banka Wajaale.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Saad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.